Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna, mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag kaga hadashay tallaabada maamulka Somaliland uu safaarad kaga furtay magaalada Qudus ee dhulka barakeysan ee sida weyn awoodda ay ku haysato maamulka Israa'iil. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay si weyn kaga walaacsan tahay wararka sheegaya in maamulka Israa'iil uu xiriir la sameysanayo maamulka gooni goosadka ee gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee Somaliland. Soomaaliya ayaa waxay tilmaamtay tallaabadan ay tahay xadgudub cad oo madax banaanadeeda, wadajirkeeda iyo sidoo kale midnimadeeda loogu xadgudbayo. Waxayna tilmaamtay wasaaradda arrimaha dibadda in xiriir kasta oo noocan oo ah mid diblomaasiyadeed ama mid siyaasadeed ama sidoo kale nooc kasta ha noqday oo hareer maraya dowladda federaalka ee Soomaaliya inuusan ahayn mid dhaqangal ah ama sidoo kale miisaan siyaasadeed, sida hadalka loo dhigay. Soomaaliya waxay saaxiibadeeda caalamka ugu baaqday in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo loo cogsanayo mabaadi'da guud ee Qaramada Midoobey. Dowladda Soomaaliya ayaana intaasi waxay kusii dartay inay iyadu xaq u leedahay inay qaado dhammaan wadiiqad kasta oo sharciyadeed oo loo marayo mid diblomaasiyadeed ama sidoo kale nooc kasta oo looga hortegayo falalka maamulka Israa'iil uu ku dhaqaaqayo, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wuxuuna noqonayaa qoraalkii ugu adkaa ee kasoo baxa dowladda Soomaaliya oo ay kaga hadlayso tallaabadaasi. Waxaana dhinaca kale iyaduna xusad mudan in wadamada ururka iskaashiga Islaamka dhinacooda ay ka hadleen, taasoo warcad ay kasoo saareen tallaabada maamulka Israa'iil oo uu qaaday, islamarkaasna Somaliland ay safaarad kaga furanayso magaalada Qudus, taasoo ay ku tilmaameen tallaabo aan la aqbali karin, islamarkaasna xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ururka iskaashiga Islaamka oo ka kooban ilaa 57 dowladood, islamarkaasna ay ku jiraan wadamo waaweyn, ayaa markaan dowladda Soomaaliya garab u noqonaya, iyadoona la filayo xitaa in ururo kale oo caalami ah ay war ka soo saaraan tallaabada maamulka Israa'iil uu qaaday. Dhinaceeda, maamulka Somaliland ayaa ka jawaabay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, waxayna tilmaamtay inay diidan tahay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, iyadoona dhinaca kala xusay in Somaliland, sida ay sheegeen, ay xaq u leedahay in ay xiriir kasta oo noocana iyadu ay samaysan karto, islamarkaasna aysan cid kala tashan doonin. Waxayna sheegtay inay sii laba jibaarmi doonto xiriirada noocani oo kale, sida hadalka loo dhigay. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa kusoo hagaagaysa xilli weli gudaha Israa'iil uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda maamulkaasi Israa'iil, iyadoona u muuqanayso in Israa'iil iyo maamulka Somaliland ay si adag kaga dhabeynayaan tallaabada ay qaadeen sanadka hore dhammaadkeeda iyo aqoonsiga waxaa lagu sheegay lagu siiyey maamulka Somaliland.